Xisbiyada mucaaridka ah abaaraha iyo xanuunada keenaan inaanay siyaasadayn. Waxaa TV-yada iyo meelaha internetada aan ku ararkayay dad leh halkaa xanuun baa ka dilaacay, xukuumaddu waxba kama qabanayso, wasaaraddii ma joogto. Waa arrin been oo jirin. Runtii waxaa wanaagsan in maanta abaar baynu ku jirnaa adag oyna haysataa, mucaarid iyo muxaafidba inaynu iskaashanno oo aan la isku dacaayadayn oo aan la siyaasadayn oo aan dabada iyo lugta laysqaban si qof kale ugu fashilmo. Wax ka qabadka abaaruhu waa waajib ina wada saaran. Waxaan halkan ka caddaynayaa wasaaradda caafimaadku in ay gaadhsiisan tahay oo maanta ka shaqaynayso iminkadan aan idinla hadlayo meel kasta oo ka mida dalkeenna in dawadu gaadhay, in shaqaalihii wasaaradda caafimaadku ay marayaan, in dadkii la daweynayo 100% meel kasta oo xanuunka laga soo sheegana gurmadku tegey. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inoo sii fududeeyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaaladeenna dariska aanu nahay Etoobiya oo iyadu laftigeedu ina soo gaadhsiisay deeq oo maaragtay aad arkaysaan. Iyaga waxaanu halkan keennay daawo aad u badan oo lagula dagaalamayo. Way soo gaadheen, agaasimaha wuu haystaa, lagula dagaalamayo xanuunada kala gedisan. Wax allayaala wixii loo baahnaa waanu diyaarinay. Waxaanan aad iyo aad mar labaad ugu boorinayaa inay dadaalka halka ka sii wadaan, in ay dagaalka ay ku jiraan Ilaahay ha ku guuleeyey sii wadaan. Reer Wajaale waxaan ka codsanayaa, Sheekh iyo Shariifba, in ay isberber taagaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo la shaqeeyaan. Ilaahayna haynaga kor qaado abaarta iyo xanuunadeedaba. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, idinku mahad celinaya dhammaantiinba. Warbixintii agaasimuhiina siiyey dhegaysanay, waxna waynu ka shiray, waxna waynu ku kala tagnay. Tani waxa weeyaan uun tii xagga miidiyaha aan ugu talagalnay. Hawshu si wacan bay u socotaa, waana inoo hagaagaysa insha Allah. Asalaamu calaykum.